Maanta waa xiisadeeni. Marka walaalayaal, soo dhawaada, kuna soo dhawaada xiisadii falanqeynta wiigan. Haddaa codkay maqlaysaan, shaashadeena aragtaan, insha Allah 3 3 soo qora aan iskula soconno. Walaalayaal, haddaa codkay si fiican aa u maqlaysaan, 3 3 soo qora. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa in lay maqlo. Laba lacagood baan falanqeyn doonaa, waana labadii lacagood aan falanqeynay asbuuci dhawto. Insha Allah waxaan fiirin doonaa meeshay ku dameeyeen, waan fiirin doonaa asbuucii dhawata falanqeynteennana inay waafaqeen waa fiirinaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa euro AUD. Labada lacagood aan falanqeynay waxa ahaayeen asbuucii dhawata euro AUD iyo euro NZD. Marka euro AUD baan ku bilaabaynaa asbuucii dhawato iyo qaabkaa u falanqeynay. Lacagtan aa ujeedaan waa euro AUD. Waxaa joogaa time frameka joogana waa 4 hourka. Asbuuci dhawaato lacagtan euro AUD halkaana joogtay. Meeshaan haddaan qalin ugu calaamaya, halkaan meeshaan candlekan hadduu weyn ku samayso, halkaana joogtay. Marka lacagtan asbuuci dhawaato markaan falaqeyno, waxaynu sheegnay halkaan inay meel adag tahay oo halkaana meel adag tahay, halkaan meel meelaha. Marka zone-ahan inaan isha ku haynayno, maadaama waxaan arkayna dhaqaaqna soo sameeyey. Marka zone-aha inaan isha ku haynayno, waxaan yidhi maalinta Isniinta halkaa candle ka furmado, hadduu candle weyn oo momentum ku furmadana, meeshaan kale ka sugeynaa. Sababta meeshaan aan ugu sugeynana waxay ahayd meel in badan laga soo celceliyey. Marka lacagtan sell baa isku dhawat u falaqeynay. Pip waxay soo dhaqaaqday gaaraya, haddaan calaamadda measurementka soo qaado, pip ugu yaraan 307, 350 pip camal ay soo dhaqaaqday. Marka lacagtan asbuuci dhawat saasaan kaga faa'iidaysanay. Lacagta waxayna soo dhaqaaqdaa 350 pip. Marka haddaa ila fahanteen, insha Allah 4 4 soo qor asbuuci dhawatay iyo meesha lacagtan ee ku dambeysay. Maantana marka waxaan ka sugaynaa, fiirinaynaa Abdullaahi. Marka lacagtan maanta waxaan ka sugaynaa qaabka hadda lacagtan waxaa aragnaa meesha inay joogto. Lacagtan markay soo dhaqaaqday maalintii dhawaato, asbuucii dhawaato, waxaa laga celiyey meeshaan. Sababta meeshaan looga celiyana waxa weeye waa in meel inay tahay adagoo marba suuq laga celiyey, maadaama hadda aan soo saa horizontal line-kan aan saaray meeshaan waqti badan baa laga celiyey, halkan waa laga celiyey, halkan waa laga celiyey, halkan waa laga celiyey. Mar walba uu suuq waddo kusoo laabto zone laga celceliyey, uu yacni wuxuu kaa siinaya fursad kale. Okay, aan tiro marka waxyaalahan. Marka hadda lacagta markaa fiirisid, dhaqaaq bay soo samaysay. Dhaqaaqaas waxa ku xigay correction, soo ma? Waxaadan ka suganaa dhaqaaq kale. Marka maadaama asbuuci dhibata halkan macalaftirka haddaa fiirsa dhaqaaq inuu yahay correction, kadibna lasoo dhaqaaqay. Hadda marka lacagtan chance-ka ugu dhow aan fiirana waxa meeshaan hadda ay joogto, meeshaan hadda ay joogtaan ka fiirina. Meeshaana joogto hadda lacagtan waa meel mar badan suuqa laga celceliyey, waa meel mar badan laga celceliyey. Marka halkaan laftirkeeda ishaa ku helayna asbuuca maalinta Isniinta berito candleka furmada baa arkayna. Hadduu candle momentum sida kii hore oo kale hadduu ku furmadana, sida saan oo kale hadduu ku furmado, waxaan sugaynaa halkaan, halkaasaan ka sugaynaa. Marka waan aragnaa halkaan inuu suuqa inuu dhaqaaq inuu yahay, kadibna correction halkaas samaysmada oo aan ka sugayna 90 rulekaas. Laakiin mar walba waxaan fiirinaa fursadda hadda dhow. Chance-kan macquul waxaa in meesha in laga soo celiyo, suuqa halkaa imaado waa macquul. Marka adiga mar walba waxaad fiirinaysaa Isniinta iyo wuxuu suuqu samaysmaday. Marka qaabka ugu sugaysid waxa weeye chance-ka inaad ka baaraysid meeshaan. Haddii halkan candle rejection lagaa siiyo, waa fursad aad sell kaga soo faa'iidaysanaysa tan iyo meeshaan. Haddii laakiin momentum uu ka sameeyo suuqu ama uu correction kaa siiyo saan oo kale ana, waxaad ka sugaysaa tan iyo halkaas, tan iyo halkaas. Okay, haddaad sida kale haddaa u cabirsid oo meeshaan aad saartay dhaqaaq, maadaama dhaqaaq hore uu soo dhacay, ilaa iyo halkaas inay tagtaa la dhici karta oo suuqan jihadiisa horta tan iyo halkaa inay tagto. Marka four waxaan tegaynaa one hourka. One hourka marka waxaan ka fiirinaynaa fursadda aan hadda sugayno. Fursadda aan sugayno ugu soo kixo meesha inaan sell kaga qaadano, oo halkan haddii suuqan uu suuqu ka laabto meeshan ama candle rejection hadduu naga siiyo, sell baan ka sugaynaa. Hadduu momentum laakiin ku furmado, tan iyo halkaasaan ka sugaynaa, tan iyo halkaas kore. Okay, marka see ku ogaanaya in suuqan marka momentumka iyo waxyaalahaas oo dhan waxaa jirta? Waxaad fiirinaysaa rejection wax walba, candleska. Hadda candle yar yar baa aragnaa inay samaysmadeen. Haddaa rejection helno, candle la soo celiyey sida halkaan oo kale looga soo celiyey haddaa aragno, waa fursad. Haddii laakiin candle momentum noo samaysamaan, tan iyo halkaasaan raaci doonaa hadduu Ilaahay.
Marka 15 minuteska waxaa hadhow fiirin kartaa candlelada momentumka sameeya, sida hadda candlekan oo kale waa candlelada xiran oo kale. Haddii candlelada xiran oo kale oo isagoo dhan wada momentum yahay, aan meelahan koro aan ka aragno, yani tan iyo halkaasaan raaci doona. Hadduu rejection noo sameeyo laakiin, sell baan kaga faa'iidaysanaa. Marka walaalayaal, lacagtan euro AUD qaab noocaasaan ka sugaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Marka haddaa lacagtan ila fahanteen, walaalayaal, 44 isoo qora. Lacagta kale gelayna euro AUD. Okay, lacagta kale waxaan gelaynaa euro NZD. Labadan lacagood inta badan isku meel bay aadaan, waa isku dhow yihiin. Euro NZD asbuucii dhibitaan kula qeynay. 4 hourkan tegayaa. 4 hourka lacagtan last week meesha ay joogtay waa halkaan, bartaana joogtay. Saan qalin ku calaamad halkaana joogtay. Halkaana waxay ka laabanaysaa halkaas, sababtoo ah marar badan baa laga celiyay, level adag buu ahaa. Haddaa one day aan ka fiirino shantii candle u dambeysay asbuuci dhigto waa kuwa. One day haddaa fiirso waa kan: kow, labo, saddex, afar, shan. Halkan candlekan soo ma jeedaa? Maalintii dhigto Isniinta halkaana joogtay candlekan momentumka. Halkan waxaan niri waxyaalaha inta badan markii aad ama level sawiraysa ama support resistance sawiraysa lagu qaato go'aanka waa rejection inay sii, sababta waxaad dhici kartaa in lasii jabsado. In la jabsanayo levelkan waxaa ku garanaysaa inaa rejection haysid. Hadda qaabkan oo kale soo jeeda, meeshaan geeskan oo kale hadda fiiri, waa rejection. Candlelada noocan hadda hoos halkaan fiiri, mar walba uu suuqu uu kasoo laabanayo meel support ama meel resistance ah, waa inuu kuu sameeyaa rejectionkaas. Waxyaalaha lagu qaata kamid tahay confirmationka ku kala ogaanaysa in lasii jabsanayo iyo meeshii inaan la jabsanayo. Okay, marka asbuuci dhoweyto lacagtan haddaa fiiris inta pip ee soo dhaqaaqday, meeqa pip baan ka faa'iidnay asbuuci dhoweyto soo dhaqaaqday? Meeshaana ahayd waxay soo dhaqaaqday 260 pip ay soo dhaqaaqday lacagtan. Okay, marka taa waa asbuuci dhoweytay iyo sida samaysay. Hadda marka maxaan ku sugaynaa? Hadda waxaa aragnaa meeshii hore inay kusoo laabatay lacagtan, meesha bartii maalinta dhitaan ka adlayska in kusoo laabatay. Halkaana marka waa fursad kaloo aad ka baaraysid in hoos loo aado, hoos in la aado aad ka baaraysaa, hoos in la aado aad ka baaraysaa. Marka maadaama hadda uu samaysmay candle yara, waxaan sugaynaa beri Isniinta halkan candle ka samaysmaa, sababto halkaana candlekaana waxaa momentum ahaa. Hadday meeshan correction ka gashona, tan iyo levelkaas horaa la tegi doonaa. Haddii laakiin aan aragno candle rejection ah, waxaan sugaynaa tan iyo hoos inta suuq ka soo aadayo, yani sell baan u faa'iidaysanaynaa. Saas tiro waxyaalahan lacagtaana qaab noocaasa iyadan ka sugaynaa. Haddii laakiin marka haddii levelkan hadday jabsatona, levelkaas horaan ka sugaynaa. Levelkaas hore sababta u calaamiyey horizontalka ama u saaray waxaa weeye marar badan baa laga celiyay dib. Markaad level haddaa rabtid inaad level saaratid ama horizontal ku calaamsatid ama xariijinta ku calaamsatid, waa in marar badan laga celiyo, at least waa in laga celiyo afar jeer meelahaas. Markaasaa meesha waxaa oran kartaa waa meel adag oo suuq laga soo laaban karo. Waxaana ka baari kartaa confirmationada kasoo laabashada oo ah oo inaad ka heshay rejection waxa la dhaho. Marka lacagtaasna walaalayaal dan soo koobna, waxaan ku suganaa inaan marka ugu horeysa fursadda ku sugana waa sell, waa halkaas haddii kasoo laabato. Haddii meeshaas maalinta Isniinta candle momentum ay ku furmatana, tan iyo meeshaan koraa ka sugaynaa insha Allah. Wixii kasoo baxa walaalayaal asbuuca dambaan isla arki doonaa hadduu Ilaahaadno iyo meesha ay ku dambayso. Haddana microfonka waxaan dib ugu celinayaa Dr. Hanad.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagaha uu inoo falanqeeyay waan rajaynaynaa dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysano. Marka ay diyaarka yihiinna macalinka wuxuu soo dhigi doonaa qolalkeena active studentska. Sidoo kalena xiisadaha liveka ayaa lagu faaqidi doonaa xilliyada ay diyaarka leeyihiin iyo updateyadooda ugu dambeeyey, xogaha ugu dambeeyaba. Waxaan markan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiicantiin. Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Sidoo kale ciid wanaagsan. Ilaahay ciid caafimaad qaba inagu gaarsiiya dhammaantiin. Acmaashii khayrka qabtay ee bishii Ramadaanna Allah inaga aqbalo.
Aad baa idiin wada salaamaya dhammaan CEO-yada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wada nagala socda. Waaye, si fiican baa lay maqlaa. In yar waxaan ka soo galayaa laptopka waxoogaa, maanta waxaa naga cilaadaysan hawada. Markaa in yar, insha Allah, hadduu markaas uu ii noqon waayo, mobileka inooga falaqayn doono hadduu Alla idmo. Soo dhawaada mar labaad. Codkayga haddii aad maqashaan, 1 1, insha Allah. Waaye. Waaye, si fiican baa lay maqlaa. Aynoo share gareeya markaas. Waxaan isla kormari doonaa markaas lacagihii wiigii hore aan kormarnay, sidoo kale lacagaha wiigan iyo fursadaha aynu ka fiirisan doonaan isla kormari doonaa, insha Allah. Waaye. Waaye, aynoo share gareeya markaas. Waaye, screenkayga haddii aad aragtaan, iisoo qora 1 1, insha Allah. Waan iska dulmari doonaa markaas lacagaha. Wiigii hore waxaynu kor marnay, haddii aan iska bilaabno xiisadeena markaas, wiigii hore waxaynu kor marnay DXY, euro USD iyo gold oon si fiican u falaqaynay. DXY wiigii hore waxaynu ku falaqaynay in ay halkan kaga jirto waxa loo yaqaano range, rangekan oo markaas ahaa distribution phase, inagoo mar walbana meesha ka saarayn in ay DXY ku socoto uptrend. Haddana waxaynu sheegnay in halkan uu ka dhici karo waxa loo yaqaano distribution phase. Sidoo kale waxaynu sheegnay in suuqu uu uptrend yahay oo fursaddiisii uptrendka ahayd uu sii wadan karo. Suuquna wuxuu sameeyey markaas fursaddii distributionka ahayd aan ka fiirinaynay inooma, waxa weeye, inooma waafiqin, laakiin wuxuu sameeyey another higher high oo impulsivekii dheeraa nu sheegaynayn lahayn halkan buu impulsive dheer ka dhacaya. Waxaan aragnaa in dhaqaaqii impulsiveku uu ilaa iyo korkaas sare marayo marka. Way marka hadda waxaan aragnaa wiigan in uu suuqii still higher high uu samaystay, uu yahay uptrend, waxa weeye still down trend inoo sheeganaya aanu hayn. Waxaynu sugaynaa markaas wiigan, hadduu Alla idmo, zoneskan mid in lagu soo celiyo. Marka zone xaggaa zone baa jira, sidoo kale halkaa zone baa jira. Haddii aan 2 hourka u degno, exactly halkan zone kalaa jira. Zoneskan oo mida ah in lagu soo celiyo ayaynu sugaynaa marka, insha Allah. Haddii aan intaa marka lagu soo celiyo zoneska iyo midka, haddii aynu ka helno markaas fursad, fursadda halkaas aynu ka eeganaynaa marka, maadaama halkan ay zones jiraan. Haddii aynu confirmation ka helno, confirmationada halkaas hadday inoo waafaqdo, waxa weeye waan ka faa'iidaysanaa, insha Allah. DXY markaas waxaynu ka sugaynaa labadan midkood in lagu soo celiyo oo in aragno ee demand zonada ah. Waxaa macquula inay sii dhaafto, waa macquul, In iyaga tan koowaad laga celiyana waa macquul, talabaad in laga celiyana waa macquul, maadaama labadoodaba saynu aragno waxaa ka jira imbalance. Weliba kan aan 1 hour kusii saxano, sector waa kaa zonekaas, kana zonekiisi waa kan. Labadaas zone kii lagu soo celiyo suuqa waxaanu ka fiirsan doonaa markaas confirmation. Haddii aan confirmationka ka helno, fursadaha waynu ka abuuran doonaa, insha Allah, lacagta DXY, maadaama still ay uptrend tahay, uptrendkeedina uu socdo. Sidoo kale euro USD wiigii dhaweyto iyadana waxa weeye wax fursad ah kamanu helin. Waxaan arkaynay suuqa halkaynu lahayn inuu buy ka aado, sellkuu ka soo aaday, uuna inoo samayn macnaha pullback fiican oo sida tan oo kale ama sida taas oo kale, ama pullbacktii korkan sare aan kasoo abuurnay ee sellka weyn ahayd ee aynu kusoo sheegnay, ama pullbacktii halkaa ka dhacday. Wax pullbacka oo fiican oo fursad ku abuurano wiigan inama siin. Waxaan arkaynay in uu suuqii sidii kusii aaday downtrend. Waxyaabaha qaar marka qaarkood ku waafiqi waayaya waxaa kamid ah inaad tirahdid suuqan in badan buu soo dhacay oo sell aad u soo aaday oo hadda waa la celinaya. Marka haddii aad waa la celinaya oo keliya fursad ku qaadasid, waxa weeye intooda u badan waxay kaaga dhacayaan fursadaasi SLka, sidaan hadda ka aragno lacagta euro USD. Euro USD markaas wiigii dhaweyto waxaynu sugaynay fursad inaynu ka qaadano uptrend ah, inagoo ka faa'iidaysanayna fursadaha uptrendka ah iyo fursadaha downtrendka ah. Kadib sidii halkan oo dhacdo kale, mar baynu halkan fursad buy to sell ka abuuranay oo 7 pip ahayd. Sidii halkan ka dhacdo kale aynu rabnay inaynu kaga abuurano fursadaha pullbackta aynu ka faa'iidaysano, sidoo kale fursadaha downtrendkana kasoo faa'iidaysano. Inama siin markaas lacagta euro USD qaabkaynu fursadda u rabnay inama siin. Waxaan arkaynay in ay sidii usii daadatay wiigan. Marka iyadana pullback baynu ka sugaynaa. Pullbacka wuxuu soo gaari karaa korkan sare, wuxuu soo gaari karaa ilaa korkaa sare, ilaa korkaa sare, maadaama ay ka jiraan imbalance, sidoo kale ay ka jiraan zones. Kii lagu celiyaba haddii aan fursadda ka helno waynu ka faa'iidaysanaa, insha Allah. Euro USD iyadana waynu sugaynaa. Waxaan kaloo kormari doonaa, insha Allah, iyadana wiigii dhaweyto waan kormari gold. Gold waa ku dambayn doonaa. Aynu fiirino lacagta iyadana euro JPY oo wiigan iyadana aynu fursad ka sugayno. Euro JPY haddii aan 4 hour ka tagno, 4 hourka waxaan arkaynay inay in badan uptrend kusoo socotay. Dailyga markaan tagno, dhaqaaq weyn baa euro JPY soo dhacay. Sidoo kale dhaqaaq weyn ee dhacay wuxuu ahaa dhaqaaqa ka socday uptrendka ka socday dailyga, oo saynu arkaynay oo ahaa higher high halkan ka ahaa, higher low, sidoo kale halkan higher high ka ahaa, halkan higher low ka ahaa, halkan higher high ka ahaa. Waxaan ka dhacaya waa range ba halkan ka dhacay. Intaas waxaan rabaa maanta inaan goldi ku kormarno. Hadda inta halkaa ka dhacdo kale springiga ah inaan goldi ku kormarnaa rabaa. Springiga marka uu dhacay hadda haddaan isla yar fiirino, springigan marka uu dhacay ee rangeka lagu soo dhex noqday, rangeka maxaa dhacday? Waxaa dhacay retest. Retestigaan sheegno waa kan. Waxaa arkaynaa in kalna soo retest galay halkaas markii rangeka lagu soo noqday, saas uu uptrend ku aaday. Goldi baa markaa idinku tusi doonaa inta kale oo isaguna hadda xaalad noocaasa ku jira, oo weliba daily ina isagna ku jira oo aad u qurux badan. Dhaqaaq ka sugayna dhaqaaq intaa lagu yahay, haddii uu inoo waafaqo waan fiirin doonaa. Kadib waxaan arkaynay suuqu inuu hadda higher high samaystay. Higher highga marka uu samaystay, marka lower time frameka loo soo dego, 4 hour la yimaado oo 4 hour soo gaadhi, waxaynu arkaynaa marka in uu jiro trend break oo suuqan inoo sheegay inuu haddana another down trend yahay oo higher high uu kani xaggan high yahay, oo suuqa halka high ka samaystay, halkan low ka samaystay. Lower high hadda aan rabno, lower high waxaan socda hadda markaa waa pullback. Pullbackan hadda socda waxaynu rabnaa wiigan inuu korkan gaadho oo zonekaas oo imbalance ka jiro, sidoo kale uu ka jiro halkan waxa ka jira sidoo kale QM level ama MBL wixii loo yaqaanay baa ka jira. Markaas markuu suuqa korkaas sare gaadho, fursadda sellkaa halkaasaynu kasoo abuuranaynaa lacagta euro JPY, insha Allahu tacaala. Waxaan ku gabagabaysan doonaa marka gold. Gold wiigii dhaweyto haddii aan isla fiirino, wiigii dhaweyto sell baan usoo dirnay. Haddii aan fiiriyo, saahi ka qaado, insha Allah waad fiirin doontaan, waad ka eegi doontaan cashirka. Inka anoo hadda eegaya ayuu waxoogaa laptopka iga damay. Kadib deg deg waana heesada usoo galay. Maalinkii u dambeysay saahi ka qaada galnay goldi, waxaan rabnay in higher lowgan laga hoos maro dailyga, saad ogeydeen meelahan u socdaan. Waxaan arkaynay markaas in saad aragtaan uu aynu rabnay inuu suuqu inoo sameeyo low. Lowgii waa la sameeyey hadda, inkastoo wiigii dhaweyto uu hal mar intuu kusoo sameeyey halkan uu dhaqaaqaasi dhacay, dhaqaaqa ilaa halkan uu ku dhacay, intuuna iminka korkaas Ka dhacay marka. Markaas pullbacktan hadda dhacday xaggan ka aragno, pullback ba xaggan hadda socota. Pullbackgii baa mar labaad wuxuu soo sameeyey spring, isagoo higher lowgiina asa week ku jebiyey. Marka weekan maxaa markaas goldi laga rajaynaya? Hadda rangekii waa dhamaystirmay, hadda rangegii waa dhamaystirmay. Waxaan arkaynaa inuu kan yahay spring, kana pullback uu yahay, retestigiina hadda ay soo socoto. Retestigii waa kan, waa halkan weeyaan, halkaa uu inoo yaalo, halkaa uu inoo yaalo waxa weeyaan xariijintu in xagga lasoo retest garay. Halkaas suuq markuu soo retest garayna, fursadda buyga ah goldi halkaasay ka dhaqaaqay, weliba fursad aad u qurux badanna ah, waxa weeye kumanaan pipna noqon doonta insha Allahu tacaala. Kadib ilaa suuqu inoo samaynayo higher high, saasaan ka rabo gold waa saas weye, waa haddii au inoo waafaqo rangekan. Hadduu inoo waafiqi waayena, saan sheegnay, down trendka weyn ee suuqa la wareegaya waa kan. Hadduu lower low kala sii sameeyo, halkaas suuq wuxuu kasoo sameeyey high, halkan low, halkan lower high, lower low, lower high, saas uu socon doonaa. Marka haddii uu macnaa gold uu lower low samaysanayo, fursaddan laaban doonta ee pullbackgan oo kale inoo noqon doonta, sida halkaad ka aragtaan pullbackgaas oo kale inaan qabsanaan rabaa insha Allahu tacaala, as a trade idea ahaan ula socono ilaa korkaas. Haddii ugu yaraado korkaa uu ku laabto, kadib markaas uu soo dhaco. Marka halkaasna waxaa ka jira QM level, QM level baa ka jira. Sidoo kale imbalance baa ka jira. Saad aragtaan halkaa waxaa ka muuqda zone, zonekaas inuu soo buuxiyo. Zonekaas marka uu soo buuxiyana, haddii uu downtrend u dhacayna markaa dib u fiirino, haddii kalena waxa weeye fursadihiisa uptrendkaa kasii faa'iidaysano, as a trade idea ahaan uga faa'iidaysano. Sidoo kale waxaad aragtaan iyaduna meesha ka maqnayn in halkan uu down trend ka soo socday, oo halkan lower low yahay, halkan lower high uu yahay, halkan lower low yahay. Halkana lower low yahay, halkan lower high uu yahay, halkana uu lower low yahay. Markaa saan aragno, hadda waxa la jebiyey lower high oo isaguna inoo sheegaya in suuqu fursad kaloo uptrend ku aadi karo, halkaas inooga sheegaya. Waayahay, haddaba halkan halkay fursaddu ka bilaabmayso weeyaan muhiimaddu. One hour marka aan tagno, one hour marka aan tagno, waxaa jira, okay, waxaad moodaa suuqu inuu intuu range kala samaystayba dhaqaaqay. Hadda fursadaha uu ku dhaqaaqi karo haddaynu isla fiirino, hadda waa kan halkaynu ka rabno inuu suuqu soo retest garay. Halkan uu suuqu aynu rabno suuqu inuu soo retest garay, waxaa ka jira zone baa ka jira. Hadda saad xaggan aragtaan, zoneka waxaad moodaa in la soo gaaro. Laba midba markaa fursadda waan ku abuuraynaa. Goldi haddii halkaas uu hadda joogo fursad inaga siiyo, fursad waan ka qaadanaynaa. Sababtuna ay tahay, waxaan aragnaa halkan inuu suuqu lower high hore kasoo sameeyey, lower highgan lasoo jebiyey, QM levelka lagu laabtay. Saad aragtaan QM levelkan fursaddii buyga ahayd saa ku bixiyey. Marka haddana xaggan another higher high ka sameeyey. Waa waxa weeye waa aragti number one. Sidoo kale waxa iyaduna meesha ka maqnayn in halkan QM levelkii weynaa jiro, oo halkan QM level baa jira, plus zone baa jira. Haddaan plus ka helno, waxa weeye confirmationadeeni iyo another QM level yar aan ka helno, zone suuqu waa soo gaadhay. Waxa weeye fursadda saas inuu ku dhaqaaqdo aynu fursad uga qaadano. Haddaan intaa helno, waxa weeye waan goldi fursadiisa buyga halkaasay ka bilaabmi doonto. Ma haddaan intaa weyno, waxaynu ka sugaynaa goldi inuu soo gaadho hoostan hoose. Hoostan hoose imbalance baa ka jira. Sidoo kale waxaa jira in suuqu halkana uu another uu ka sameeyey QM level. Haddii aan helno, waxa weeye fursaddaas iyadana ilaa iyo hoostan ka bixin doona. Laakiin waxaan u badinayaa fursadda inuu ku dhaqaaqi karto keliya. Waxa weeye ku cabiraynaa waxa weeye maadaama halkan QM level jiro, sidoo kale halkan zone uu jiro, suuquna uu mar hore xaga kasoo dhammaaday oo QM levelkan soo buuxsamay, waxa macquula inuu saas ku aado markaas uptrend. Uptrendkiisuna lower time frame-yadan aan ka eegi doonaa inaan xaggan QM level ka helno. Haddaynu QM level ka helno, fursadda qaabkaas aynu ku helno, waxa weeye halkaasaan fursadda ka qaadanayna, zoneka QM levelkaas iyo zonekaas ayaan fursadda ka qaadan doonaa insha Allah. Sidoo kale waxa iyaduna meesha ka maqnayn oo iyaduna inoo saddexaynayso, confirmation saddexaad inoo noqonaysa, in halkan QM levelka aynu ka sugayno uu yahayba meeshii inoo ahayd secondary testing phase B. Soma yeah, secondary testing phase B meeshii inoo ahayd, oo iyaduna inoo noqonaysa another confirmation kale oo gold halkaas kaga dhaqaaqi karo. Goldi markaa wiiga waxaynu ka sugaynaa inuu inooga dhaqaaqo 96 ilaa iyo 1973 uu gaadho, oo pips cadad badan ay ku jiraan insha Allah. Haddaan intaa helno, waxa weeye fursaddaas qaabkaas uga faa'iidaysana, waana fursaddii halkaas ka dhaqaaqday ee uptrendka ahayd qaabkaynu ku dhisanay ee korkaas la gaadhay, iyadoo halkan imbalance jiro. Saan ogeyn, halkan imbalance baa jiray. Halkaas lower time frame macnaa marka loo dego candle imbalance ku jira. Haddana fursadda halkan aan ka dhisanay as a QM, waxaan ku dhisanay as a range. Haddana sidii oo kale waxaanu haysanaa range Waxaan haysanaa sidoo kale QM level baan haysanaa. Sidoo kale waxaan haysanaa inuu suuqii inoo jabiyey trendigii 4 hourkee soo socday ilaa iyo uu korkaas sare ku laabanayo. Waxa weeye fursadiisa uptrendka ah waynu haynaynaa, waa haddii uu confirmationka ayna siiyo beri oo ciid, insha. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Ciid mubaarak, insha Allahu tacaala. Wixii koley beri waa iska ciid, haddana wixii signals suuqa ka aragno qolka idiin soo dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Goldna trade areaha insha Allah wiigga soo socda ayaynu isla fiirin doonaa. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, Doctor.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cusmaan. Lacagaha macalimiinta inoo falanqeeyeen dhammaantood waxaad kala socon doontaan qolalkeena active studentska iyo sidoo kale xiisadaha liveka macalimiinta soo geli doonaan berrito ee laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo, insha Allah. Dhammaan halkaa ayaa lagu falanqeyn doonaa, xogihii ugu dambeeyana lagu bixin doonaa. Markan waxaan soo dhaweynayaa our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. CEO Engineer Maxamed, soo dhawow.
Waan dhowahay, Doctor Hanad. Aad iyo aad ba u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan leaderska iyo macallimiinta panelka saaran. Si gaar ah aynu hal mar hambalyo niraahno labadii macallin xiisadda maanta ku raaxaystay falanqaynta, macallin Khaalid Axmed iyo macallin Cabdicasiis Cusmaan. Hambalyo usoo qora, maasha Allah, ku dhiirigeliya. Xaqiiqatan weekly falanqayn fiican bayna siiyeen. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socotana wixii suuqa hadba sida uu noqdana xiisadaha liveka ay soo geli doonaan macallimiintu inay ku bixin doonaan haddii Ilaahay idmo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar kale weli waa u mahadnaqayaayo bisha Rabadaan ee barakaysan ee hadda dhammaatayna, iyadoo Rabadaan lagu jiro, bil cibaada ay tahay, haddana xiisadaha falanqaynta waa bixinayaan macallimiinta iyo leaderska isu xilqaamayna. Mar kale ayaan leeyahay waa mahadsantihiin. Xiisadda laba saddex qaybood baan ku eegi doonaa, insha Allah. Qaybta ugu horeysa waxaan ku eegi doonaa bal xagga falanqayntii baan kusii jirnay, dhinaca fundamentalka iyo newsyada ayaynu eegi doonaa marka ugu horeysa. Update baan sidoo kale ka bixin doonaa, sidoo kale barnaamijyada aan ku jirno iyo hadba waxaa cusubna update baan ka bixin doonaa. Revisionna waan samayn doonaa, insha Allah. Dhowr su'aalood xasina ardayda waan soo qaadan doonaa, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Haddii diyaar loo yahay, tiri tiri soo qor, insha Allah. Waaya, qaybta koowaad aynu isla eegno bal dhanka fundamentalka ardayda ku jimicsan, insha Allah. Newsyada laisla ogyahay maalinimada Isniinta chatka igu soo qor waxaa jira ku jimicso, revision ha ku noqoto, waayo levelka saddexaad baa ku baratay qaabka loo baaro, qaabka loo ogaado newsyada dunida ka jira ee suuqa forexka. Levelka saddexaad waxbarasho ayaa ku baratay. Chatka isi waaya, waa la isoo qoray already. Xasan Maxamed, maasha Allah, hambali usoo qora. Sidoo kale Mahad, maasha Allah, usoo qora. Gacantana fududeeya. Lacagta labada GBP waxay ku jirtaa bank holidays, waa sax. USD dan war saameyn la ayaa kasoo bixi doona, sax. CNY iyada waa China, aad iyada uma isticmaal, waa ka tegina iyada. Maasha Allah, hambali usoo qora labada arday. Gacantana u fududeeya, please and please. Hambali, maasha Allah, usoo qora. Waxba ku yeelmayso, dhiirigelin u samee, dhiirigelin u samee ardayga lahaa Xasan Maxamed Aadam iyo Mahad. Waaya, maalinimada Talaadada maxaa jira? Chatka igu soo qor Talaada, Tuesday. Gacanta fududayso, gacanta fududee, gacanta fududee. Talaada ama Tuesday maxaa ka jira suuqa dhinaca fundamentalka ama newska oo qorshahan ku darsanaynaa? Okay, waxaa laysoo qoray AUD USD. Haye, sax. Ardaygaas waa Qabyo Cabdilqani Maahir, laba iisoo qoray keliya. Cabdishukri wuxuu soo qoray JPY, CNY iyo Bangol iyaguna ku jira, waa sax kuwaasna. Iisoo dhamaystir, iisoo dhamaystir, iisoo dhamaystir. JPY ayaa fasax ku jirta. Ardayga usoo horqoray ayaynu hambalada siinayna, insha Allah. Cabdilqani Maahir, AUD USD gacanta kusoo buudsiiyey, insha Allah usii daaya. Marka haddaan ana dul istaago, kuwii hore waa kuwaas. GBP da waxay ku jirtaa bank holidays, tanna waa red oo news baa kasoo baxaya. Talaadada JPY waxay ku jirtaa bank fasax bay gelaysaa, waa Japantii. Chineska ayaguna fasax gelaya. Sidoo kale AUD da ayaa warar saameyn leh kasoo baxayaan laba jeer. Sidoo kale USD ayaa war kasoo baxaya. Intaas ardayga soo qoray waa saxanya, insha Allah. Arday kalena casharada ayuu dib uga maraajay, insha Allah. Waayahay, taa intaan kaga tago, Arbacada ayaan u baahnaa. Wednesday maxaa kuu muuqanaya? Wednesday, Arbacada maxaa kuu muuqanaya? Gacanta fudayso. Gacanta fude. NZD ayaa waxay ku jirtaa fasax. Cabdulqaadir Maxamed, Axmed Siciid Maxamed, NCD USD, NCD USD, GBY, Mahad, maasha Allah. Cabdilqaadir Maxamed iyo Axmed Siciid iyo Mahad, dhammaantood hambalya dhaha. Waa kuwaas, waxay sheegeen NCD laba war baa kasoo baxaya. GBY waatan fasax bay ku jirtaa. Chineska ayaguna fasax ku jira. Lacagta dollarka Maraykanka ayaa isaguna warar saameyn leh kasoo baxaya oo qorshaha la rabo ardaygu inuu ku darsado dhinaca falanqaynta. Waaye, intaas waxaan filayaa inaan si fiican isula soconno. Waaye, maalinimada Khamiista maxaa jira? Aan kor kugu qaado. Khamiista maxaa ka jira suuqa? Maxaynu qorshaha ku darsanaynaa Khamiista? Khamiista maxaynu qorshaha ku darsanaynaa? Ardaydu waa fagax, maasha Allah. Maalinimada Khamiista gabadh waa lay soo qoray, waa lay soo qoray, waa lay soo qoray, waa lay soo qoray, waa lay soo qoray. Waxaa usoo horeeya saan arkayo ardayga la Axmed Beder. Axmed Beder, arday badan baa fagaxa. Axmed Beder, maasha Allah, hambali aan leeyahay dhammaan ardaydo dhan. Haddaan dul istaaga aniguna, GBY waxaa ku jira maxay? Bank holiday bay ku jirtaa. GBP duna waxay ku jirtaa newsyo saameyn la ayaa kasoo baxaya. Waaya, Jimcaha warkeedaysi, Friday, Friday warkeedaysi. Maasha Allah, maasha Allah. Lacagta CAD, CAD maxaa ku jira? Newsyo saameyn leh iyo USD. Waaya, ardayda cusub waxaan rabaa inaan sheego inay casharada intermediate ay ka baranayaan, aysan hadda casharka isku mashquulin, intermediate levelka ay ku diyaariyaan insha Allah, si waxa u dhegeystaan u fahmaan. Maasha Allah, ardayga ugu qortay Magafe FX Forex ayaa CAD usoo horqoray. Cabdulqaadir Maxamed baa CAD iyo USD soo raaciyey. Axmed Siciid baa isna ku xiga. Axmed Beder baan ujeedaa, Axmed Cabdiweli baan ujeedaa, Cabdulqaadir Maahir. Ardaydu waa fagax dhammaantood. Waxaan leeyahay maasha Allah, hambalyo. Waaya, qodobka labaad aan soo qaadanayo wuxuu noqonayaa update. Maxaa cusub wiigan haddii lahayd Easy Way Learn Academy? Maxaa ku cusub ama barnaamijyada aan ku jirnay maxaa ka cusub? Barnaamijka xiiseynaysa inaan update kaas iyo bal chatka igu soo qor, chatka igu soo qor. Barnaamijka jeceshahay inaan maanta update kaas iyo chatka ku soo qor. Chatka ku soo qor. Waaye, waxaa isqabsaday Cabdi, wuxuu isoo qoray IBC, Cabdishakuur IBC, IBC, IBC. Haye, barnaamij kale ma xiiseynaysid aan IBC ahayn? Haye, waayahay, ha, okay, code BS. Waayahay, update badan aan siiyo insha Allah. Horta IBC haddaan ku horeeyo oo aan alaaba warkeeda mar walba aan soo dhigo qolalka ardaydu ay ku jiraan ama qolalka levelska waxbarasho ha noqdo ama qolalka kale ha noqdo IBC loogu talagalay ayaan kaga hadlaa. IBC waxaa u dambeeyey IB Cloud applicationka ay soo saareen oo muddo dheer aan sugayna ayaa u dambeeyey. Maalinimadii shalayna ay dhaheen qof kasta mobilkiisa kula soo dego. Applicationkii markii lala soo degay, inkastoo ardayda qaar ama asxaabta qaar rafaad badan ay kala kulmeen oo mararka qaarkood koodhka uusan dirayn, lacagihii marka inoo dhex yaalay dashboardka IBC-ga yaalay waxay automatic ama si copy u tageen applicationkaas IB Cloudka ayay tageen. Marka muhiimadda IB Cloud maynaan rabin, inagu waxaan rabnaa meel aan lacagteena kala sii bixi karno. Shalay marka markii la wareejiyey waxay dhaheen marka 24 sac bay qabteen inay furi doonaan badhan withdrawal ah iyo badhan ah deposit ah. Ilaa hadda horta 24kii saac waa dhammaatay, badhamadaasna ma aysan furin. Waxaan sugaynaa marka maalmaha soo socota bal wixii ay la yimaadaan. Marka haddeer muhiim ah qof kasta inuu applicationkaas la soo dego, waayo muhiimaddu waxa weye haddii kole leaders fara badan iyo macallimiinta badan iyo ardayduba waa wada furteen barnaamijkaas. Walaala qaar weli ka diidan yahay way jiraan furashadiisa ama caqabad ka haystaan, laakiin waxba ha isku mashquulin baan kuleeyahay. Inta ay hawshaasi dhammaanayso iska sug insha Allah. Qodobka intaas aan kaga tago. Haddii wax kasoo kordhaan qolalka ayaan idinku sheegi doonaa haddii la idmo, ama xiisadaha Zoomka ayaan ku sheegi doonaa. Barnaamij kale isna la soo qorayo waa COTPS ama COTP-ga. COTP isagoo si fiican ayuu u shaqaynayaa ilaa haddeerto. Markaan bilownay bishii March ayaan filayaa 18-keedii, walaalihii galayna 100% ka badan hadda waa haystaan, 200% baan oran karaa way haystaan. Ilaa haddeertana si fiican buu u shaqaynaya barnaamijkaasi. 3% ayuu ku daraa maalinkii qiyaas ahaan. Marka isaga waa la lisayaa, withdrawalkiisuna anytime qofku u baahdo ayuu la bixi karayaa. Kaana inta aan kaga tago, hadday la fahantay 33C.
Barnaamijka kale ee Swapnex isaguna inagu cusub oo isna baryahan soo aynu isticmaalinay, isagana si fiican buu isaguna u shaqaynayaa. Withdrawgiisu isaguna 24-ka saac waa caadi, mar kasta withdraw waad la bixi karaysaa, orod buu kugu shaqaynayaa. Isaguna 3% ilaa 7% inta udhexaysa ayuu ku daraa, isagoo ay ku xidhan tahay accountka qofkaasi uu maal gashanayo, accountnadiisa ayaa kala duwan. Kaana inta aan kaga tago, isna si fiican baynu u lisaynaa, xiladana ma laha. Waxay u saaray barnaamijka Atiora oo isagana muddo dheer aan kusoo jirnay, xilliyada IBC aan galnay, isagana ilaa ay haddeerto qayle kama yeedhin. Waa la lisaya isagana, 24-kii saac ayuu isna faa'iida kuu samaynaya. Akoono kala duwan buu leeyahay, akoon 1% uu ku daro, kuwa 2% ah, kuwa 3% ah. Qofka akoonadaas kala doortaa maal gashtaa, iyaguna si fiican ayuu u shaqaynayaa. Withdrawalkiisuna 24-ka saac markuu soo wareegaaba waa lala baxaa. Maasha Allah, soo qora haddii saddex barnaamij ay si fiican inoogu shaqaynayaan. Waa hagaag, barnaamijyadaas oo dhan inaga waxay noo yihiin Easy Way Learn Academy haddaynu nahay, waxa weeye waxay noo yihiin plan B. Plan A maxaa inoo ah? Plan A maxaa inoo ah? Yes, thank you. Inaga plan A waxay noo ah forexiska iyo weliba cryptada oo hadda aan ku mashquulsannahay in cashar laga soo diyaariyo haddii la idmo, inaynu baranno, aynu gacanteena ku shaqaysano. Qof kastaana waxaan kula talinayaa inuu gacantiisa liso, xirfadda gacantiisa ayaa fiican. Barnaamijyadu waa maxay? Waa optional, qofkii ku darsan karaa ha ku darsado, laakiin focuska ama diiradda waxaynu saaraynaa dhinacaas iyo waxbarashada insha Allah. Dhinaca kale, websiteka Sahal Software waxaa ku jira casharo fara badan oo ku saabsan computer science-ka ama IT haddaan ku dhufto, oo ardaygu online uu ku baran karayo isagoo gurigiisa jooga. Waa xirfado uu qofku ku shaqaysan karo oo baran karayo. Koorsooyinkaas oo dhan waa ardaygaas arday kasta uu baran karayaa. Web designka iskii wuxuu yahay xirfad u yahay, programming language-ka waa iskood bay xirfado u yihiin, networkingka ama isgaarsiinta, graphic designka, accountantiga, hardwareka, dhammaantood ardaygu isagoo online gurigiisa jooga basic computer ayuu arday ka bilaabaa. Guriga isagoo jooga ayuu basica baran karaa, kadibna ku xijin karaa, saas ku socon karaa, isagoo markaa ilaa iyo heer jaamacadeed digriga koowaad ku diyaarin kara, ilaa master qaybta Sahal Software ama qaybta jaamacadda Sahal ku dhammaysan kara. Taana maasha Allah dhaha. Waxaan rabnaa inaan wax walba ku tuso ardayda, wax walba waa soo qofalna, wax aadan haysan ma jirto, adiga ayaa lagaa rabaa inaad dhaqaaq samaysid. Dhinaca kale, luuqadaha, luuqadda Soomaaliga waad helaysaa barashadeeda, luuqadda Englishka ayaa sidoo kale ayaad helaysaa. Already hadda luuqadda Englishka waxaa webka ku jira oo diyaar ah partiga koobaad iyo partiga labaad. Partiga saddexaad isna saan qolalka soo dhignay, isna waa la diyaariyey, waxaa dhiman keliya websiteka in la soo geliyo oo dhowaan ayuu isaguna soo geli doonaa insha Allah. Ardaydana way baran karaan. Partiga saddexaadna wuxuu ka hadli doonaa pre-intermediate-ka. Luuqadda Englishkana waxay furo u tahay culumtan maadiga oo dhan ayay furo u tahay. Haddaad forexka baranaysid, haddaad crypto baranaysid, haddaad IT baranaysid, luuqadaas waxay u tahay wax walba furo ayay u tahay. Inta haddayna isla soconno, 99 iisoo qor insha Allah. Marka websiteka Sahal Software waxaa ku cusub course-kaas Englishka ayaa dhowaan soo geli doona partiga saddexaad haddii Ilahay qadaro. Maxaan kaloo update kaa siiya? Dhinaca kale update ku siiyo, tartankii ardayda suuqa forexka wuu bilaaban doonaa haddii Ilahay. Wiigiina hal habeen ayuu bixi doonaa sidii bilihii u dambeysay. Yaa diyaar oo tartanka inuu galo? Saddexda arday one iyo two iyo three galana waxaa la siin doonaa abaalmarin. Mar walba waxaan u taaganahay inaan ardayda dhiirigelino siday ardayda ay wax u baran lahayeen. Marka one iyo two iyo three ayaa abaalmarin la siinayaa, inta kalena casharadii ayaad ku qaybaysaa oo ku xifdinaysaa. Kaana ha loo diyaar garoobo. Xilliyada soo socota ayaan markaa qolalka idiin soo dhigi doonaa qaabku noqon doono iyo goorta uu bilaaban doono, maadaama berri ay tahay yoom ciid ah insha Allah. Waayahay, intaas aan kaga tago. Laba saddex su'aalo haddaba revision aan ku weydiiyo insha Allah. Gacantana fududayso, gacantana fududayso. Waxaad ii soo qortaa saddex shay oo dilaa ah oo akoonkaaga forexka qarxin karaya, weliba si degdega akoonkaaga ku qarxi karayo. Saddexda is soo raac. Mid haddaa isoo qortid kugu sixi maayo. Saddexda is soo raac. Casharada ayaa isku baratay, weliba qaybta intermediate levelka ayaa lagu bartaa risk managementiga. Saddex dilaa ah oo akoonkaaga qarxin karaya haddii aadan qorshaha ku darsan, saddexda is soo raacay. Maasha Allah, Axmed Siciid Maxamed, sacabka utuba please and please. Magaca Axmed Siciid shaashaddaa ka arko. Ardaygaasaa noqday ardaygii ugu horreeyey ee soo raaciyey. Axmed, shaashadda kusoo qor. Axmed Siciid, Axmed Siciid, shaashadda kusoo qor. Kow, lot sizeku waa dilaa. Haddii akoonkaaga lot size ka weyn aad ku riixdid, akoonkaaga inuu qarxayo shaki kuma jiro. Lot sizeka loogu talagalay akoonkaaga geli. Waaya, waa soo gabagabaynayaa xiisadda. Labo, ardaygaas wuxuu soo qoray stop loss. Stop losska haddaa ka tagtid oo tiraa suuqa wuu soo noqonaya, taasna waxaa laa shaki ah akoonkaaga inuu qarxayo.
Stop loss. Soo laba ma ka saddexaad ardaygaas ay soo qoro waxa weeye waa positiona fara badan inaad furtid. Tusaale ahaan, waxaa tiri stop losska baan gelinayaa, lot sizeka waa yaraynayaa, laakiin trade badan baan furaya. Waxa weeye tradadaas markay isu tagaana akoonkaaga waa qarxeed ay bataan, waayo controlka akoonka ayaa lumaya. Saddexdaasba waa dilaa, saddexdaasba qorshaha ku darso. Su-aasha u dambaysa aan raba inaan maanta revision kaaga dhigo ee u dambaysa waxay noqonaysaa: saddex shay oo aad maskaxda ku helayso ugu muhiimsan ii sheeg marka aad suuqa gelaysid trade kasta. Saddex shay oo maskaxdaada ku helaysid ii sheeg oo ugu muhiimsan. Chatka igu soo qor, chatka igu soo qor. Saddex shay ugu muhiimsan markaad trade furisid. Yani waxaan ujeedaa inta aadan tradeka aadan furin baan ujeedaa. Markaan raba trade inaan suuqa galo, saddex shay ugu muhiimsan ii sheeg aan maskaxda kusii qabanayo inta aanan tradeka gelin. Haye, ii sheeg. Haye, isoo raaci, isoo raaci, isoo raaci. Waxyaaba badan baa la iska jeegarayaa, laakiin saddex ii sheeg. Saddex shay ii sheeg oo intaan trade entry aad odhan aad qorshaha ku darsatid. Okay, aan dul maro. Qofba meel buu la aaday, qofba meel buu la aaday, qofba meel buu la aaday, qofba meel buu la aaday. Aan dul maro. Horta marka aad suuqa gelaysid subaxii, intaadan suuqa gelin waxyaaba badan baad iska eegeysaa. Kow waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan tradeadii shalay aad furatay xalkoodii xaguu ku dambeeyey, inaad dib u eegtid. Yani ma wada xidhmeen? Ma TP bay ku xidhmeen? Ma stop loss bay ku xidhmeen? Waxyaabahaas waa inaad iska check garaysaa. Halkaa qish baad ka helaysaa oo ah maanta saa u trade garin lahayd, halkaasaad kasoo daraasanaysaa. Waxyaabaha kale muhimkaa ah waxaa ka mid ah, marka laga yimaado falanqaynta suuqan aad falanqaystay, inaad newska iska eegtid. Suuq baad falanqaystay, waaba diyaarba. Suuqa news ma kusoo jira? War ma jiraa saameyn le ma jiraa? Aad bay muhiim tahay inaad iska eegtid oo qorshaha ku darsatid. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah, haddaad falanqaynta heshay, newskii aad heshay oo kale, inaad sidoo kale iska eegtid gidaar support ah. Haddaad suuqa buy u gelisid oo aad kor u raacisid, gidaar resistance inuu kugu dhow yahay oo gidaar sare saqfu kugu dhow yahay, qorshahana ku darsatid. Haddaad suuqa sell u gelisidna, inaad support qorshaha ku darsatid. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Inahaasaan revisionkeedii kusoo kooyaa maanta. Dhammaantiin mar kale waxaan leeyahay Ramadan kariim. Ramadaankii waaba dhammaaday. Ciid wanaagsan insha Allah. Ilahay idinkii ciidda ciiddeedana barwaaqiya bashbash haynuu gaarsiiyo. Bishii Ramadaan aan soo soonnayna, cibaadadii aan soo samaynay, Ilahay subxana wataala ha inaga aqbalo. Ducada aan badino. Waa soo soonnay, laakiin ma la aqbalay war uma hayno. Ka codsi Ilahay aan ka baranino inaga aqbalo cibaadadii aan soo samaynay insha Allah. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii update ah qolalka insha Allah kala socda. Arday walba halka isdhiga ayay ku xidhan tahay. Ardayda barnaamijyada maalgashiga ayaysan ku mashquulin, xoogga saarin. Ardaygu waa inuu ku mashquulaa xagga waxbarashada oo ardaygu uu waxbartaa oo ardaygu waxbarashada xoogga saara. Ballankan mar walba waxbaro shaqayso waaramiisa wara ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.